Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran Faatuush Family. Maanta sidaa aragtiin, waxaan rabaa inaan inka siiya update wixii maanta ka dhacay maxkamadda ee raashinka cuntadii la isku haystay. Update-kana waxaan u bixiyaa because dad badanaa rabaa inay ogaadaan waxyaabaha socda, haddii ay ama dadka ku lugla cuntada iyo waxaas, si ay u ogaadaan xaaladdu meeshay marayso, waxyaabaha ay dhacahaya. Maanta saa ogsoontihiin, saddex qof oo kamida dadkii la haystay ayaa waxa ay qirteen dembigoodii. Saddexdan qof waxa ay qirteen in mid kamida ayaan inii sheegayaa. Haddaba waxa uu qirtay waa qof u shaqayn jiray kambaniga Feeding of Our Future la dhaho ka shaqayn jiray. Waxaana uu qirtay inuu lacag soo geli jirtay oo ah waxa la yiraahdo kickback, oo ama dadka uu u furaayo meelaha cusub ama cuntada lagu bixinayo cusub inuu lacaga ka qaadan jiray buu u qirtay dembigaas. Sidoo kale waxa uu qirtay in uu bilaabay kambani kale oo uu lacag gaaraysa 1.1 million uu ku qaatay lacagta kambanigaas, oo yacni si lacagaha la isku gudbiyo la yiraha ayakana ilmaha cunto siinaa, 2000 oo ilmo uu cunto siinayay, uusana siinin cuntadaasi. Wixii ugu yaabka badnaa waay uuna sana bixin jirin cuntadaasi. So wiilkaas waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu xukumay inuu soo celiyo lacag ah 1.3 milyan inuu soo celiyo. Sidoo kale waxa uu yiri inay asaga iyo dowladdu isku raaceen inuu 4 sano ilaa iyo 5 sano oo xabsi ah in la xiri doono. Marka way badan tahay. Sidoo kale waxaa layidhi qofkan u shaqayn jiray waxa uu helayaa ama ku dhacaya in loo hanjabayo oo la dhahayo asagaa kambaniga ka dhex shaqeynayay, dadka informationkan dhan ayuu gudbin jiray oo uu dowladda u sheegi jiray. Lawyerka asaga uu haya ayaa waxa uu yiri ma dhicin weli, asaga yani cadeymo lagu haysta darteed ayuu u qirtay. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale ayadana oo meel leh, meel bay lahayd, ayaduna inay qiratay inay dembigaas ay gashay, qaladna ay samaysay, ayadoo weliba oyneysa. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ilmo cunto siin jirtay, laakiin aysan garan karinin wax cunto ah oo ay bixiso. Sidoo kale waxa ay qiratay inay qaadatay 7.3 milyan oo lacaga oo cuntada ilmaha lagu siiyey waxa, laakiin cuntada ay bixiso inaysan garan karin inta qof ay lacag siisay. Sidoo kale waxay qirtay in Feeding of Our Future oo ahaa kambanigii cuntada dadka ay ku hoos jireen oo lacagta usoo qaadi jiray in ay siisay 150,000 oo lacaga, oo ay markii loo furay ah "Waad ku mahadsantihiin saa igu furtay." Yani waa lacag ay bixin jireen dadka dhan laga wada qaadayo. Kadibna ay Feeding of Our Future ay weydiisteen lacago kale, sidaas darteedna ay isku dagaaleen oo ay u diiday lacagihii. Kadib laga xirtay kambanigeedi laga xirtay. Ayada gabadhaas maxaa lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay 5 milyan inay bixiso. Sidoo kale gurigeeda ay ku gadato lacagtaas, inay gurigaas soo celiso. Sidoo kale in lagu ganaaxi doono 15,000 ilaa iyo 150,000 lacag udhexaysa, intaas udhexaysa. Maxkamadda dib bay usoo noqon doonaan, markaas kadib ayaa loo sheegayaa waxa lagu ganaaxayo. Qof kale ayaa jiray, wiil waaya, asagana waxa uu lahaa kambani, kambanigaas oo uu ku qaatay lacag dhan 3 milyan. Waxa uuna sheegay in uusan wax cunto ah, wuxuuna sheegi jiray inuu boqol wax 1.3 milyan oo cunto ah inuu bixiyey 12 bishii 12aad ilaa iyo bishii 2020 ilaa iyo bishii 2021 June, bishii lixaad, laakiin wax cunto ah oo uu bixiyey maba jirtaba. Tana ugu yaabka badan waay. Tii ugu yaabka badneyd waxaa weeye inay kulligood sheegeen in wax cunto la dhaho ah ay bixiyeen inuusan jirin. Kan yacni wiilkan waay, inuu wax cunto ah oo uu bixiyey in uusan jirinin. Taasaa yaab ahayd. Waa adoo lacag iska qaadatay laakiin wax cunto aan bixinin. Imagine, 3 million lacag ah. Asaga waxaa lagu xukumi doonaabaa lagu yiri, wuxuu qirtay asaguna dembiga, waxaana lagu xukumi doonaa 2 sano Ha 2 sano iyo bar in lagu xukumayo, 2 and 2½ years. Adu waa 2 sano ama 2 sano iyo bar. Sidoo kale wuxuu bixinayaa 343,000 lacag ah uu bixinayaa. Sidoo kale waxaa lagu xukumay inuusan Minnesota banaanka uga bixi karin, inuu ilaa officerka asaga qaabilsan oo u sheego. Sidoo kale waxaa loo sheegay inuusan codayn karinin, qorina uusan qaadan karin, because America qofka wuxuu u leeyahay xaq inuu qori qaato oo qori uu samaysan karo, yacni qori u qaadan karo. Sidaasaa lagu kala xukumay. Marka kolley waxa ay sheekadan ay ku tusaysaa in aad ay u adag tahay dadka markii wax ay saan sameeyaanna inay dad badani wadadooda soo raaci doonaan. Lama garan karo wixii dhici doono hadda laga bilaabo, laakiin waa bilow. Saddexda qof saddexduba Soomaali ma aha haddaa inii kala saaro. Marka aad iyo aad sheeko loola yaabo waaye. Waxayna wadada u furi doontaa, layiri, in dad badan ayakana la xukumo ama ay dembiga qirtaan ama, because qofka derbiga inuu qirto, hadduu qofku isdifaacayo oo wax saxa uu haysto, warqado haysto, qasab maahan inuu dembi qirto. Laakiin hadda sheekooyinkan oo kale maxaa kaaga baxaya? Qofkan lacagu qaatay, mana cadayn karo lacagtan wuxuu ku qaatay. Soo jaa waa arkaysaa qofkan inuu dembigii saaran yahay oo wax uu hadda uu ku dagaalamo aysan jirinin. Kaba soo qaad qofbaa qaatay lacag, waxa uu ku yiri ma garan karo inta qof een cunto siiyey. Waxaa imaanaysa, maxaa lacagta ku qaadatay? Maxaa lacagta ku qaadatay? Dadkan midda kale fiirsaya, dadkan waxaan ay qiranayaan iskama ay qiranin, iskama aysan qiranin. Baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaanka markii lagu sameeyo, waxaa dhacaysa in awal waxaan dhan lasoo helay, sheekooyinkan iyo waxaan dhan in lasoo helay oo lagu cadayn karo. Marka muxuu sameynaa? Waxaa laleeyahay ninka maxkamadii, qofkii ama lawyerka u ahaa, waxaan iyo waxaana lagaa haayaa, meel aa ka aadi kartina ma jirto iyo meelaa u inkiri karta iyo cadayn uma hayno. Marka qof kasta iyo waxay ku xiran tahay qofka la shaqaynayo lawyerkiisa ah oo u doodaya. Laakiin hadda aniga waxaan rabay inaan inii sheego meesha wax inka jiraan si aad u ogaatiin waxyaabaha soo socda iyo waxyaabaha dhici kara. Ilaahayba og, laakiin koley waa bilowgii tan. Marka asxaabey, arrintaa dadkii qusayso la wadaaga, channelka subscribe saara. Wixii information oo dambe soo baxana anaa idinla soo socodsiinaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.